Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culays siyaasadeed kadib markii ay soo dhaceen fariimo xasaasiya kuna wajahan in xal loo helo xaaladda dalka Soomaaliya ee kala guurka, iyo sidoo kale maadaama uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda in la helo go'aan wadajir. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhinacyo kala duwan oo soo saaray cadaadis xooggan kadib fashilka ku yimid wadahadaladii dhacay 15-ka bisha May. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo ka bilaabay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland kadib markii uu ka baxay maalintii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira warka sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis ay saarta Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, golaha samata bixinta Muqdisho oo dhammaantood garoonka ka sagootiyey, taasoo u muuqanaysa fariin marka la eego Siciid Cabdulaahi Deni lagu ilaalinayo amnigiisa kadib qashqashaadii lagu sameeyey ilaaladiisa? Dhanka kale, maanta waxaa lagu wadaa in kulan xooggan ay yeeshaan xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha ee dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda Soomaaliya. Xoge ayaa sheegaya in safiirada Xalane weli ay wadaan dadaal xooggan oo xal loogu raadinayo xaaladda Soomaaliya. Wararka kale waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ayaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u diyaar garoobaya afar qodob oo waaweyn. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 17-ka bisha shanaad ee May 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno. Ku bilown ku bilaabaya warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxiliidkii sharciga uu ka dhammaaday ayaa markaan wajahaya culays siyaasadeed iyo sidoo kale fariimo digniin ah, taasoo muujinaysa in bishan May iyo markaasi haddii aan la helin heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale go'aamo raali leesaga wada yahay in culaysku uu kordhi karo, xaaladda dalka Soomaaliyana ay geli karto hubanti la'aan, iyadoo cadaadiskan ee gudaha iyo dibadda markaasi uu yahay kuna wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii siyaasadeed ee lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho 15-ka bishan May. Shirarkaas oo la filayay in lagu gaaro is-afgarad ku saabsan hanaanka kala guurka siyaasadda, doorashooyinka, xasilinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mida ee markaasi siyaasiyiinta mucaaradkii madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo kusoo dhammaada natiijo la'aan, sii xoojisana walaaca laga qabo jihada dalka loo waday iyo sidoo kale tallaabooyinkii laga filo karay ee in xal laga gaaro dhammaan arrimaha laysku hayo. Fariimo culus oo xasaasi ah ayaa si toosa loogu diray Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhinaca beesha caalamka, wakiilada Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, dalal saaxiib la Soomaaliya. Dhinacyadan ayaana dowladda dhexe Soomaaliya ku cadaadinaya in si deg dega loo helo hanaan lagu baadigoobi karo kala guurka siyaasadda loogana badbaadi karo, maadaama ay isi soo tarayaan cabashooyin ku aadan sharciyadda siyaasadeed iyo muddo xilhaynta hadda ee dowladoo dhammaata, taasoo la aaminsan yahay haddii aan heshiis loo helin in culaysku weji cusub uu yeelo kara guud ahaanba. Wararka laga helaya ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa sheegaya in beesha caalamku ay si gaara uga walaacsan tahay in Soomaaliya dib ugu laabato jawi hubanti la'aan iyo khilaaf doorasho, xilli dalka uu wajahayo ee markaasi kala qaybsanaan, ee dagaallo ka dhan ah, sidoo kale xaalado dhaqaale oo adag. Waxaana la rumaysan yahay inay wadahadaladii Xalane ay ahaayeen fursaddii ugu dambaysay oo lagu abuuri lahaa jawi wadatashi, heshiis siyaasadeed, balse fashilka ka soo baxay uu sare u qaaday cadaadiska caalamiga ah iyo walaaca arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid a hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa markaasi ku eedeynaya dowladda dhexe Soomaaliya inay isku dayeyso muddo kororsi hal sano oo aan heshiis lagu ahayn, halka Villa Soomaaliya dhankeeda ay ku doodayso in weli ay jirto baahi loo qabo dhammaystirka qorshaha amniga, dib u habaynta hay'adaha dawliga ah iyo dhammaystirkii dastuurka oo la dhaqangeliyey, taasoo loo cuskanayo.
Qodobada muddo kororsiga iyo hanaankan heshiiska lagu ahayn. Dad badan oo falaqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaba in Madaxweyne Xasan uu hadda wajahayo marxaladii ugu adkeed ee siyaasaddiisa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay talada dalka. Cadaadiska gudaha, khilaafaadka siyaasadda iyo fariimaha adag ee caalamka ayaana isku biiray, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga dhur sugayaan tallaabooyinka uu qaadi kara Xasan Sheikh ugana sii dari kara xaaladda Soomaaliya. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, halkaas oo looga baahan yahay hoggaan leh tanaasul, wadatashi, go'aan mideeya dhinacyada markaasi isku haya masiirka siyaasadda dalka. Haddii aan xal deg dega la helinna, waxaa sii xoogaysan kara kala qaybsanaanta siyaasadda, hubanti la'aanta mustaqbalka dowladnimada iyo dhammaan go'aamada laqaad markaasi la gaaray. Warkii ugu dambe ayaa hadda ka soo baxay urur goboleedka IGAD, waxaana loogu baaqay hoggaanka iyo siyaasiyiinta Soomaalidu inay sii wadaan wadahadallada siyaasadda kadib markii ay burbureen wada tashiyo maalmo ka socda magaalada Muqdisho una dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. IGAD ayaa bayaanay soo saartay markaasi ku sheegtay sii socoshada wadaxaajoodka siyaasadda inay muhiim u tahay ilaalinta xasiloonida dalka, xoojinta dowlad dhiska, horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Ururka ayaa sidoo kale dhinacyada siyaasadda isku haya ku booriyey inay gaaraan heshiis loo dhan yahay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kala guurka siyaasadda ee dalka. Sidoo kale Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalidu inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed, isla markaana ay gaaraan is-afgarad lagu xalinayo khilaafka ka taagan dalka. Beesha caalamka ayaa muujinaysa walaac ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inuu dalku galay marxalad kala guur ah oo u baahan wada shaqayn markaasi ee loo dhan yahay si looga fogaado xasilooni darro haraysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Fariimaha ka kala yimid dhinacyadan ayaa qaarkood u muuqanaya, marka si dadban loo fiiriyo ama indho kale lagu eego, inay si dadban u taageerayaan Madaxweyne Xasan, sababta oo ah fariin walba waxaa ku jirtay in la helo doorasho dadweynuhu ay jaangoynayaan, waana qodobka uu ku doodayo madaxweynaha jamhuuriyadda, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Tusaale, guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf warqadda uu soo saaray waxay muujinaysaa in dowladda lagula talinayo in doorasho dimuqraadiya dalka laga qabto, waana su-aal togan marka la eego wadahadalladaas oo markaasi dhacay kasoo bilow 13-ka bisha May, 15-kii bisha May. Afar kulan oo waaweyn ayaa dhacay, taasoo lagu jaangoynayay marxaladda kala guurka, laakiin aysan suurtogelin guud ahaanba. Mucaaradka ayaa ku doodaya in mudaxileedka madaxweynaha 4ta sano ee sharciga uu dhammaaday, maanta wixii ka dambeynaa uu ku joogo sharci darro, sidaasi daraaddeed inaan la aqbali karin joogitaankiisa. Guddiga Midowda Africa ayaa markaasi bogaadinaya rabitaanka labada dhinac, dowladda iyo mucaaradkaba, ee taasoo muujinaysa in wadahadallada ay yihiin kuwa ugu muhiimsan lagu jaangoynayo. Erayada ayaa leh miisaan siyaasadeed oo weyn, sida erayada ay adeegsadeen Midowda Africa oo tilmaamaya in Xasan Sheikh uu yahay madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin, aan idhahdo in Xasan Sheikh uu yahay madaxweyne, mana soo hadal qaadin in dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay mid markaasi muddadii ay ka dhammaatay. Taas beddelkeedana waxay si cad u sheegeen in dowladda ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan ay tahay yacni mid looga baahan yahay inay jaangoyso. Dhawaan waxaad la socotaan safiirka Maraykanku inuu kor u sheegay in talada arrimaha Soomaaliya ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo cidday u doorteen abay u xil saareen inay arrimahaasi ka shaqayso. Arrintan ayaana u muuqanaysa marka dhinaca kale la eego inay dharbaaxa diblomaasiya ku noqonaysa mucaaradka, sababtoo ah dooda ugu weyn ee mucaaradku ay wadeen ee 13 ilaa 15-ka bisha May waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan hadda markaasi lahayn awoodda Suuriya, yahana madaxweyne hore, taasoo lagu tilmaami karo yacni qodobo ay ku kala duwan yihiin marka la eego dhinacyadii laga sugayay si dhexdhexaadnima inay usoo kala dhex galaan. Inkastoo qoraalka Midowda Africa uusan si toosa uga markaasi garnaqayn muranka sharci ee u dhexeeya mudaxileedka iyo luqadda diblomaasiyadda marka loo adeegsado, waxay muujinaysaa in hidaha muhiimka ee caalamiga aysan qaadan mowqif marka la eego madaxweynaha loogu yeerayo madaxweyne hore, balse loogu yeerayo madaxweynaha Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ee erayaday markaasi adeegsadeen waxay U muuqanayaan inay leeyihiin macno siyaasadeed marka Midowda Africa uu Madaxweyne Xasan ugu yeero madaxweyne kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen in muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Waxay taasi muujinaysaa in beesha caalamku weli aysan u dhaqmayn sidii dhacday isbedel, yacni sida inuu dhacay isbedel rasmi. Tani marka waxay wiiqaysaa dadaalada mucaaradka ee ah in Madaxweyne Xasan ka yacni go'doomiyaan dhinaca sharciyadda, aqoonsiga, siyaasadda iyo sidoo kale dhammaan sharciga dastuuriga ah. Waxay sidoo kale muujinaysaa cadaadiska caalamiga ah oo u badan inuu markaasi ku wajahan yahay dhinacyada ee inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Dhinac walba wuxuu adeegsanayaa hal la helo go'aamo ku saabsan in dib laysugu soo laabto markaasi ee miiska wadahadalka, waa marka loo eego fariimaha ay soo saareen. Waa hagaag, dhinaca kale aynu ka eegna marka. Saad la socotaan, dhexdhexaadayaashu waxay ahaayeen laba dhinac, dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, danjirayaashooda ku matelaya arrimaha Soomaaliya. Weli ma aysan hadal iyagu marka la eego fariimaha ka soo kala baxay dhinacyada kala duwanba, laakiin xog ayaa sheegaysa in maanta ay soo saarayaan go'aan wada jira, iyadoo go'aankaas ay ka qaybgeli doonaan Qaramada Midoobay iyo ururka markaasi la yidhahdo Midowda Yurub wakiilkooda Soomaaliya. Xubnaha qaar ayaa la sheegay inay ku maqnaayeen dalka dibadiis oo la sugayay si wadahadalkaas uu u noqdo mid wada jira. Maanta ayaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aamo markay soo gabagabeeyaan wadahadallada u dhexeeya. Sida xogtu sheegayso, afartaasi dhinac ayaa laga sugayaa go'aan dhab, waa Qaramada Midoobay, UK, USA iyo Midowda Yurub, taasoo muujinaysa in weli ay jiraan yacni ee cadaadis la saarayo dowladda. Ku darso, fariimaha la diraya ku saabsan in miiska wadahadalka la isugu soo laabto waa kuwo aada u xoogay marka la eego oo ballaaran weliba, taasoo la dhihi karo weli kama quusan siyaasiyiinta Soomaalida inay miiska isugu yimaadaan. Xilligan oo kale marka madaxleedku uu dhammaado, fariimaha imaa jiray way ka duwan yihiin kuwa hadda. Laba aragtiyadood ayaan hadda ay ugu badan yihiin fariimo: mid markaasi ku doodaysa in miiska lagu soo laabto iyo mid ku doodaysa in doorasho dimuqraadiya la galo. Waana laba qodobo waaweyn oo la dhihi karo waa mid weli aan si toosa loogu durin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa uu hogaaminaya hadda. Laakiin taa beddelkeeda waxay durayaan, yacni waxay ka soo horjeedaan marka la eego heshiis la'aanta, inaan lagu heshin. Madaxweynaha dhowr farood ayaa loo taagay sidaan xogta ku hayno oo ku saabsan doorashadan uu doonaya dalka inuu ka qabto, inuu ku qanciyo dhinacyada ka aragtida duwan, laakiin ma suuro gelin inuu ku qanciyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Taas ayaana sababtay in ay dhacaan isbedello waaweyn. Waaya, xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Maalintii shalay maxaa ka dhacay garoonka Aadan Cadde? Maalintii shalay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka dhacay arrin lama filaan ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si caadiya uga dhoofi jira garoonka Muqdisho ayaan shalay ka dhoofin ee garoonka markaasi sidii uu hore si lamid, laakiin taa beddelkeeda golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa isugu tegay oo markaasi ka sagootiya garoonka. Maxay wax u jiraan haddaba? Su'aalo badan ayaa ka dhasha arrintaas marka loo eego xaaladda Soomaaliya. Tusaale, kulankii lagu qabta habeen hore hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo golaha mucaaradku ay ka qayb galeen, sidan wararkeena ku sheegnay, Madaxweyne Deni ayaa loo diiday ciidankiisu inay gudaha u galaan markaasi Xalan xilli dambe markay xafladdu soo dhammaato weeyaan. Taagtaag ayaa halkaasi ka bilowday iyo cabsigelin. Arrintaasi culays ayay keentay marka. Ugu dambeyn Sheekh Shariif ayaa soo baxay oo gelbiye Siciid Cabdulaahi Deni oo geeye hoteelka Airport uu ka degan yahay ama uu ka deganaa xilligaas gudaha xayndaabka Xalan. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto, maalintii shalay Siciidan markii uu ka dhoofayay garoonka Aadan Cadde, yacni dhammaan waxa sagootiyey siyaasiyiinta mucaarad. Gacmaha ayay qabteen, waxayna u sheegeen inay iyagu markaasi sagootiyeen. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa dhinaca kale inay jirto baqdin iyo qashqashaad in la samay karo marka la eego wararka iminka soo baxaya. Mana cadda arrimahaas in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku lug leedahay iyo in qorshuhu uu ahaa in garoonka Siciid Cabdulaahi Deni yacni lagu cabsigeliyo ciidankiisa. Waa mas-uul Soomaaliyeed, mana jiri karta sabab si gaara loogu yacni ishorisaag loogu samay karo. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo doodaha miiska saara marka la eego, waxaa suurtagala inay dhacaan isbedelo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dibaasa ka eegi doonaa. Ila joog. Kulanka golaha wasiirada aan caadiga ahina maantana waa jira, laakiin dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.